Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xogogaal. Barnaamijkeennan Xogogaal waxa aad ku maqli doontaan guddoomiyaha gobolka Sanaag oo ka warramay guud ahaan xaaladda gobolka iyo dhaqaale ahaan halka uu ku tiirsan yahay gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan qaar ka mida jaamacadaha oo loo furay tababar ku saabsan habka shaqa abuurka. Dabcan waxa aan ka maqnayn suugaanteenii barnaamijkeenna.
Geedkii kamagolamehel gebiyaba malagu geela kulayn jiray mawdkaygii dhunkaal mahamuudsaday.
Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse oo waraysi siiyey weriye Xasan Xarbi ayaa kaga warramay guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag, gaar ahaana nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada iyo wax soo saarka guud ee gobolka Sanaag iyo dhaqaale ahaan halka uu ku tiirsan yahay gobolku.
Xaaladda guud ee gobolku waa nabadgelyo, Ilaahay baa noo nimceeyey, nabad baanu haynaa, maasha Allah weeye. Gobolku meel fiican bay xaaladda nabadgelyadiisu maraysaa. Sidaad ka warqabto, maxaan ku idhaahdaa, wax dhibaato ah oo gobolka guud ahaan ka taagani ma jirto, dee waa nabad weeye gobolka.
Markaynu ka hadlayno waxyaabihii ugu dambeeyey ee la odhan karayo gobolka Sanaag, marka laga hadlayo imtixaanaadkii dhinacii kaarqaadashada iyo kale, bal ka war ayaga kuwa qudhooda.
Si fiican bay uga dhacday imtixaanaadkii shahaadiga ahaa, guud ahaan gobolka oo dhan baa laga galay. Sidoo kale kaar qaadashadiina bishii hore haydo si fiican baa loo qaatay, wax badani kama soo noqon, wax yar baa ka soo noqday. Guud ahaan gobolka oo dhan imtixaanka shahaadiga ahna goob walbo loo asteeyey way gaadhay oo wuu tegey oo si fiican oo nabadgelyaha noogu soo dhammaaday nooguna bilaabmay. Gobolkuna wuxuu iminka dhinka horumarkuu u jeesanayaa oo u badan yahay, xaaladiisa amnina aada bay u fiican tahay. Shaqaaqooyinka Laascanood ka dhacay ee gobolka Sool ka taagan, sidaad ka warqabto oo aanu xad la leenahay, xad ballaadhan oo annaga iyo Soolna xidhiidhiya, Ilaahay iidankii saameyn weyn kuma keenin colaadahaasi. Nabad baanu ku noolnahay ilaa iminka, nabadgelyaanu haynaa, aada buuna u fiican yahay gobolka korarhkiisa iyo xaddigiisa xilliyada dhaqaaleba.
Arrintaas soo hadal qaada iminka dhinaca dhaqaalaha oo kale, maxaa la odhan karayaa gobolka Sanaag uu ku tiirsan yahay?
Sidaad og tahay, gobolkani wuxuu leeyahay kheyraadada kala duwan maxaan ku irahdaa Ilaahay ku manaystay, hadday tahay dhinaca xoolaha nool, hadday tahay dhinaca beeyada iyo uduga, haddii ay tahay dhinaca macdanta, haddii ay tahay dhinaca xoolaha nool oo iyaguna isugu jira afarta, maxaan ku irahdaa, geel iyo ali, ari iyo looba. Xiliyadan u dambeeyey waxaad ka warqabtay arafaa lagu jiray, aryihii ugu badnaa baa ka dhoofay oo dekedaha Berbere iyo Maydh lafteedaba ka dhoofay.
De kadib Maydh baa noo shaqaysay oo aanu ugu yaraan laba jeer ka rarnay xoolo. Sidoo kale airportkii baa noo furan. Dhaqaalaha iminka gobolku waxaad moodaa sanad iyo barhkii ama labadii sane ee u dambeeyey inuu korkac weyne kusoo kordhayey. Sidoo kale wadadii maynka ahayd ee halbowlaaw ahayd ee Burco iyo xidhiidhinaysay Ceerigaaba iyaduna si fiican u soconaysa. Waxaad moodaa intay wadadaasi soo korodhana inay dhinaca wax soo saarka laftiisa gobolka aada u kacay, oo gobolka wax soo saarkiisii laftiisa uu kor usoo kacayo dhinaca, maxaan ku irahdaa, beeraha iyo dee qudaartaba la beeranayo. Marka dhaqaalaha gobolku inta badan wuxuu ku tiirsan yahay ashyaada aan soo sheegnay.
Waxaad ii sheegtay in dhaqaalaha waxyaabuhu ku tiirsan yahay ka mid yihiin dhinaca macdanta oo kale. Marka macdantaasi maxay noqonaysaa?
Macdanta waxaa kamid a macdanta la qoto ama, maxaan ku irahdaa, macdanta industrialka loo yaqaano iyo macdanta gemstoneka loo yaqaano. Inta badan sharaa'igaa yimaada, qaar ba degan baa jira, shirkado degan baa jira oo dahabka qoda oo soo saarta oo, maxaan ku irahdaa, shaqadooda caadi u socoto, dhaqaalo gobolka kasoo galo, guud ahaan qarankana tax iyo cashuur laga qaado. Waxaa jira kuwo sahamin ku jira ilaa iminka. Macdaadka intii u dambeysay wasaaradda tamarta iyo macdanta dadaal badan bay gelisay, marketing badanna way u sameysay gobolka Sanaag gaar ahaan. Marka macdanta laga gurtaa way kala duwan tahay, shirkado kala duwan oo ajaanib iyo maxaliba leh baa jooga.
Dadka markaynu ka hadlayno iyaga qudhoodu, ma la odhan karaya macdantan qudhooda waxay yihiin qaar la soo baxayo?
Iyagaaba la soo baxa mostly. Dadkan investmentka ajaanibku keena mooye, dadkan shaqaynaya iyo crewga gelaya intuba dadka deegaanka wey, dadka deegaankay u badan yihiin.
Marka goobaha inta badan ee macdantaasi laga qodo waa goobe heeba la odhan karaya?
Waxay u badan yihiin inta badan goobahan buuraleyda Daalo, sidoo kale buuraleyda Surud, sidoo kale dhinaca buuraleyda, maxaan ku rahdaa, Calmadow, intaba way gaadhaa. Laakiin guud ahaan gobolka oo dhan bay ku filiqsan yihiin oo macdanaadka iyo sahanka gobolka oo dhan baa laga sameeya inta badan.
Dhinaca beeyada qudheeda waxaad ii sheegtay inay kamid tahay wax soo saarkii dhinacii dalka gobolka Sanaag. Beeyadaasi maxay noqonaysaa iyadu markaa? Sidee baa loola soo baxaa? Sidee loo dhoofiyaa? Maxay dhaqaale soo kordhisaa?
Mostly beeyadu waa resourceka ugu weyn ee gobolku leeyahay. Waa la dhoofiyaa, shirkado ajaaniba iyo shirkado maxali ah oo loo kaleba way ka ganacsadaan. Suuqeeduna xiliyo gaaray leedahay oo soo go'do oo la dhoofiyo oo la qaado. Marka wax soo saarka ugu weyn ee gobolku leeyahay waa dhinaca beeyada weeye.
Markaynu ka hadlayno wax soo saarkii beeraha oo kale, gobolkii Sanaag halkuu kaga jiraa?
Wallaahi intii wadada Burco iyo Ceerigaaba isku xidhantay, wax soo saarkii beeruhu kor buu u kacay. Berigii hore waxyaabaha xidi jiray wax soo saarka ee baabiin jiray waxaa kamid ahaa wada la-aanta oo qudaartu inta lasii siday inay qurmi jirtay. Laakiin qudaar badan baa imika loo iibgeeyaa gobolada Togdheer iyo, maxaan ku irahdaa, gobolada kale ee nagu hareereysanba, iyadoo laga faa'iideysanayo wadada Siilaanyo Road ee, maxaan ku irahdaa, uu inoo bilaabay madaxweynihii hore, xukuumadii hore bilowday, xukuumadda madaxweyne Biixina xaddigii ugu badnaa ay ku dhamaystirtay.
Markaynu ka hadlayno dhinaca wax soo saarka macdanta oo kale, maxaa la odhan karaya waxyaabaha caqabad ku ah wax soo saarkeedii oo kale?
Weli assessment dhaba oo aan ka sameynay ma jiro. Shirkadaha qaarkood waa joogaan, qaarkood waa iminkay sahamin wadaan. Marka iminka kuma sheegi karo mid iyo laba caqabada ah marka laga tago, maxaan ku irahdaa, inaanaan weli dee si saxa research ugu sameynin. Laakiin waa wax iminka soo kordhay oo sanadahan dambe, intan dambe, wasaaradda tamarta iyo macdanta, weliba xukuumadda madaxweyne Biixi, market wanaagsan loo sameeyey oo dhaqaalo badani kasoo galay dalka oo investors badani kusoo dhiiradeen processka loo sameeyey. Marka challengeyada ka hor imanaya iyo caqabadahooda weli research saxa kamaanu samayn, laakiin shaqooyinkaasi shaqooyin iminka si stable u socda bay kamid yihiin.
Markaynu ka hadlayno dhinacii biyihoo kale ama ceelashii biyihoo kale, iyaga maxaa la odhan karayaa magaalada gudaheeda ha noqoto gobolka Sanaag ama tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaadaba, maxaa ka hirgala la odhan karaya dhinaca biyaha?
Wallahi biyaha wax weyn baa ka horgalay. Waad og tahay sida aad ka warqabto, iyadoo lagu tashanayo abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale raalli ahaanshaha ama raaligelinta bulshada baahidooda iyo sidoo kale tixgelinta muhiimadda ay Yihiin biyuhu labadii sane ee u dambeeyey, sanadkii u dambeeyey, prioritized waxaa laga dhigay wasaaradda biyaha, iyadoo mashaariicdii oo dhan la hakiyey. Haddana ag dheeraada waxaa la siiyey wasaaradda biyaha si ay u wada gaadho dalka oo dhan. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna iyo horumarinta qorshaha horumarinta ee qaranka, biyo badan oo dhaamamle oo riigagle baa laga hirgeliyey gob. Wax badan baa ka qabsoomay. Dhaamamka iminka gacanta lagu hayo dhamaystirmaya waxay gobolka waa laba. Waxa iyaguna ka badan riigaga dhamaystirmay iyo inta gacanta lagu hayaa in for last one yearkii u dambeeyey haddaan kuusoo qaato, 10 way gaadhayaano, waa ka badan yihiin. Marka waxa weeye dhinaca biyaha waxaad moodaaba in labadii sane u dambeeyey aan horumar weyn oo ballaaran ka sameynay.
Waxaa jira dhinacii deegaanka kale markaynu ka hadlayno, waxaa jira dad dabargoyn ku haya dhinacii dhirta oo kale. Arrimahaasi sidaad uga hawlgashaa?
Wallahi dhibaatooyinkaasi waa kuwa soo noqnoqda, oo waxaad moodaa inta badan in xaalufinta dhirtu ay iyaduna dhinac socoto arrimaha aan kaaga soo sheekeeyey. Yelkadeedii annagoo kaashanayna wasaaradda, maxaanku idhaahdaa, deegaanka iyo isbedelka cimilada, inta badan waa la dagaalanaa. Dhirtoo keliya maaha, even sometimes cawskii baa la jaraa oo la iibgeeyaa. Marka waxaanu kula jirnaa halgan arrintaasi, laakiin waa arrin jirta oo aanan weli soo afjarin.
Maxaad ku dar lahayd isla markaasina barnaamijkan oo aanu runtii aan odhan karano waxa uu diiradda saaraya dhinaca horumarinta gobolka Sanaag? Haddaynu su-aalan ku weydiiyo magaaleynta ama balaanka magaalada, bal ka waran siduu u socdo qaabkeedu.
Magaaleynta waa kala laba oo wax la idhaahdo magaaleynta marka laga hadlayo deegaameysiga cusub waanu mamnuucnay, oo deegaameysi cusub lagama dhiso gobolka. For last 2 yearkii u dambeeyey waxaan la dagaalamaynay deegaameysi cusub oo yimaada, anagoo ka duulayna inuu abuuri karo conflict, sidoo kale anagoo ka duulayna inuu xaalufin keeni karo, oo dhuldaaqsimeedkoo kale aan laga abuurin deegaameysi cusub. Sidoo kale waxaa qorshaha iyaga koowaad ee prioritizerka noo ah yahay in la magaaleeyo meelaha wiyeerka ah ee, maxaanku idhahdaa, biyaha biyo qabeetinka leh ama biyaha joogtada ah laga heli karo. Magaalooyinka sidoo kalena waa dhisan yihiin, aada iyo aad baa horumarkooduna u fiican yihiin. Gobolka Sanaag marka la idhaahdo saddex degmo weeye, marka laga tago gobolka Baran oo isaguna saddex degmo waaweyna. Saddexdaa degmo A iyo B iyo C ah horumar ballaaran baa ka dilaacay. Waxaadna moodaa intii for last 3 yearkii u dambeeyey, 4 yearkii u dambeeyey, inay si magaaleyntoodu ay si heer saraa u socoto iyo horumarkoodu. Degmada Ceerigaab oo kale iminka haddaad dhex marto ama aad timaado waad arki doontaa, waa wada laami, si fiican baa golaha deegaanka u shaqeynayaan. Laamiyadaasoo inta badan xukuumadda dhexe iyo kabka ay siiso laga hirgeliyo, oo sidii for last 3 yearkii u dambeeyey waxaa loo hagar baxay ama waxay xukuumaddu kordhisay dhinaca kabka ay siiso degmooyinka. Taasaana sababtay in gobolka Sanaag oo kale horumar weyn ka uu bilaabmo. Ceelafweyn oo kale nabadgelyada inta badan wiiqday for last yearskii u dambeeyey, dagaalaya waxbaa ka socday, iyaduna iminka way soo kabanaysaa oo dhabihii horumarkay saartay. Garadag oo kale iyaduna waa dhisantay, waa magaalowday, iyaduna horumar weyn bay la xaadsanaysaa. Guud ahaan gobolku dhinaca horumarka infrastructureska laga arkaa, mar haddii gobolkii dekedii shaqaynayso, airportkii shaqaynayo, wadooyinkii shaqaynayaan, dhinacii horumarkuu sii socdaa. Waadna ogtahay sidii uu beryo hore ahaan jiray iyo iminka isku yeedhmo maaha. Iminka yeedhmada ugu badan ee naga baxdaa waa horumar iyo tallaabo hore loo qaaday.
Wuu mahadsan yahay guddoomiye Axmed Cabdi Muuse. Xubinteena labaad ee, dhegaystayaal, barnaamijkeenna Xogagaal waxaan idinku hayaa Nasra Maxamed Xaashi oo ah caawiye arrimaha bulshada ah kana tirsan hay-adda SOS ayaa tababar u qabatay qaar ka mid a ardayda jaamacadaha oo ku saabsan shaqo abuurka. Waxaa inoo haya weriye Maxamed Daahir Xayd Sheekhaal.
Waxaan ka caawinaynaa inaanu sii tusno waxyaabaha suuqu siduu ku yahay, hadday rabaan inay shaqooyin abuurtaan oo ay ganacsi samaystaan siday u abuuran lahaayeen, hadday rabaan in ay shaqooyin raadsadaan hababkay u raadsan lahaayeen, waxyaabahaasoo dhan waan ka caawinaa.
Tirada ardayda wixii qalin jebinaya ama tirada ardayda ee maanta bilaa shaqada ah, waxaa jirta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, taa xidhiidh intee la-eg baa leedihiin?
Ka hay-ad ahaan xidhiidh fiican baan leenahay. Masaf Badan aan dabooli karin wadankeena marka la eego, waxyaaba badanna dabooli karta. Iyada laftigeedu way nala shaqeysaa. Mashruucyada qaar baanu wada leenahay oon ka wada shaqeynaa, mashruucyada qaarna waan ku kala duwannahay. Marka mashruucan oo kale way nagula jirtaa. Marka waxyaaba badan baanu isdhaafsanaa oonanu ardaydana u sheegnaa wixii shaqaa, wixii xagga dowladda ana dee iyadaa ka mas-uula, wixii xagga hay-adahana annaga ka mas-uula. Marka waa saas.
Dad badan oo dalkiina ka shaqeeya kuwa ma u sahan tagtaanoo ma u soo eegtaan dadka inay shaqaalaysiiso? Taa laftigeeda ka waran.
Haa, way jiraan. Shirkadaha qaar baana ogol oo ka odhanaya waa sax, noo keen ardayga, shaqa carbin baanu sameynaynaa 6daa bilood ama 3daa bilood intaan ku heshiino wuu nala joogayaa. Wixii ka dambeeyana haddaan ka helo uu howlkar yahay waan qaadanaynaa, haddaanu howlkar hayna suuqii buu fahmayaa oo wixii ka jira, wixii xun, wixii uu ku liito suuqu, wuxuu ku sarreeyo, waxaasoo kale uu fahmi karayaa. Marka meelo kale ka indhaindhayn karaa ardaygu, isagaaba ilbixi kara markuu meel la geeyo, madaxa loo geliyo. Muhiimaddu waxay tahay in ardayga marka hore la hago. Jaamacaddu maaha uun dhigo oo buug iyo qalin uun qaado, laakiin waxay u baahan tahay skills kale oo lagu kaabo. Marka waxyaabahaas oo dhan baan iyagana ka wada xidhiidhnaa ka kambani ahaanta amba qolada businesska.
Sidii aad joogtay, waxqabadka hay-adiinu maxay ku hawshanayd? Ma hawshanunbaa wax ka qabataan mise dhinacyo baladanoo arrimaha bulshadu u baahan tahay ayaa wax ka qabataan?
Dhinacyo badan horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa jira qoysas inta ay dowladdu ka rartay dhulkii magaalada dhexdiisa ay dabadda geysay oo la dhahdo IDP. Dee IDP-yadaas waxaan sameynaa, waan ka daba tagnaa. Waa waxaan ka xagga caafimaadkoodii, xagga ganacsigoodii. Tusaale ahaan oo kale, iminka waxaa jira qoladii 150-ka laga raray ee loo raray magaala Muuse amba Malowle, kuwaasoo kale way jiraan. Qolo kaloo daamiyaa jirta, Naasa Hablood A oo Istanbul la baa jirta, Naasa Hablood C oo xagga shishe ee beri dhaweyd Birjeex la raraa jirta. Waxaa kale oo jirta qolada Sheekh Cumar iyagana iyo Sancaani. Waxyaabaha kuwaas oo dhan waa la shaqeynaa IDP-yada, waxaananu kala shaqeynaa siday u horumari lahaayeen, ay wadanka horumar ballaaran hooyadu ugu tallaabsan lahayd, carruurteeda u korin lahayd, siday wax soo saar u heli lahayd. Deetana waxaan siinaa lacag baa jirta la siiyo, lacagaa la siiyaa. Lacagahaas waxaanu soo celiyaan ku nidhahnaa, waayo dad qofkii ku jira maanta lacagtan qaado wuu cunayaa bes, beruu kugu soo noqonaya isagoo maran. Si uu ugu dhiirido, uu meel saran uu gaadho, keligii isku taago. Qoysaska waxaan u haynaa inay keligood istaagaan. Markaan basic-ga kasoo dhisno, inay keligood istaagaan oo wax qabsan karaan, waxna dee ay wadankii dadkiina la qaybsan karaan. Iminka tusaale ahaan oo kale, markaad 500 u dhiibtid, ku tiraadid bil kasta $10 amba $20 soo celi, hadhowan ku kordhinayaa, sideed baad uga dhigaysaa 1000, qaar baa gaadhay ilaa 5000. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku faraxsanahay markaan sidaa u hagno. Dowladdan ku xidhnaa, tusaale ahaan dowladda hoose oo kale, halkii bay kala shaqaynayaan. Sanduuq dhigaalay leeyihiin, dhigaalkaas isku caawiyaan wixii hooseeya.
Muddo intee la-eg ayaa hawshan ku hawshanaydena waxqabadkiinu gaarsiisan yahay?
Wallaahi waa muddo badan oo wax ku ool ah. Waxay ka bilaabmatay beriga hore, waxay ahayn xaafadaha magaalada dhexdeeda ilaa imika, laakiin 17kii dadkaa dabadda loo raray ayaan ka daba tagnaa oonu ka warhaynaa.
Dadka lacagyaga aad ama haysaan siday isaga soo celiyaan?
Waxaa jirta horta haba badan weeyaan. Waxay leeyihiin guddi, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, khasnaji, intaaba way leeyihiin. Deetana waxay sameeyaan guddoomiyaha lacagta bil walba markay dhammaato mudday qabsadaan. Tusaale ahaan oo kale, imka bisha 1deeda ilaa 20keeda lacagta kusoo xareeyaan, guddoomiyaha xareeya. Marka ugu horeysa annaga xaggayga ka hayad ahaan waxaan ku shubnaa baan baanu ku shubnaa. Baanka markaan ugu shubno, waxaan sameynaa, waxaan ku nidhahnaa intee oo group baa iska bixin karta, group baan u qaybinaa. Groupkaasoo kale 50 qof, groupkan oo kale 20 qof, siday u kala hooseeyaan, u kala jeebroo yihiinna ay iskaga bixin karaan baan u qaybinaa. Deetana iyaga dhexdooda iska soo ururiya. Tii ay ku raagto ay bixin weyda, ganaax baa ku dhaca. Iyaga dhexdooda waxa weeyaan wax ay iska aasaaseen oy leeyihiin. Marka iyagunbaa iska soo ururiya, iyagaa xareeya. Markay xareeyaan, anaguna waan ka eegnaa, saasaan uga daba tagnaa.
Dhinaca aasaaska bulshada, dhinaca biyaha, dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada, maxaa ka qabataa?
Horta waxaa jirta jaamacadaha oo kale, alxamdulilah, waxyaaba badan baan ka qabanaa. Dadkaas danyarta ah waan ka bixinaa jaamacadaha, alxamdulilah. Waana inta keliya ku mahad sheegan karna maanta wax la gaadhay, la taabtay, goolkaygu uu ahaa. Waxaa kale jirta xagga caafimaadka. Caafimaadka ilmi yar uu xanuunsanaya, xaafadaha qaar MCH male, meel first aid degdega male, emergency male. Kuwaasoo kale si degdega loogu soo korbiyaa dhakhtarkayga. Bacdeen anaguna xidhiidh baan la leenahay dhakhtarka weyn, dhakhtarka Talyaaniga carruurta Mahdi. Dee si degdega loogu geeyaa xaaladiisa caafimaad. Marka annagaa kafaalo qaadna wixii caafimaad.
Dhinaca biyaha, waxbarashada?
Biyaha horta, biyuhu xaafadaha qaar horta majority-ga biyo ma laha. Deetana waxay leeyihin taangiyo, taangiya oo marka taangiya loo dhigay, taangiyadaasaa loogu shubaa. Marka laakiin xagga waxbarashada iskuullada dariiskan siina. Hooyooyin waxaad arkaysaa sideed caroole oon bixin karaynin iskuulkii, dariiskiina aan siin karin.
Kuwaasoo kale waa loo kuurgalaa, waa la wareystaa, waxaa soo sheegay communitygooda, guddoomiyahooda, waan ka daba tagnaa, waan caawinaa waxaan ka caawin karaa.
Riska ama feeding centerada maxaa ka qabataan?
Waxaa jira horta qaar aan shelterba lahayn oo bannaan hurda. Iminkanaas hablood biyo kale waa dadka dayacan bay ku jirtaa. Kuwaasoo kale iyagu waxba lagama qaban karo, waayo dhulkii ma laha. Laakiin kuwa kale ee dhul kale, waxaa jirta beri dhowdoo kale inaan 27 guri u dhisnay oo jiingadaa, laba qol iyo barandahoodii, oon si fiican uga warhayno. Wixii bilaa shelter la soo gudbiyo, communitygu dhexdiisa ka soo gudbiyo, waan ka daba tagnaa, waxaan u qaban karna waan u qabanaa, waan u dhisnaa jiingadahan. Suuliyadoo kale iyagu way jiraan meela qaar bilaa suuliyaa. Suuliyadan waan u dhisnaa, waan ka daba tagnaa, suuliyadan waan ka warhaynaa si aanay u dhicin nadaafad darro, caafimaad darrona wadanka ugu dhicin, sida imka dhaari oo kale wadanka ka jirta markuu roobku da'o. Kuwaasoo kalena waan ka daba tagnaa oo waan u sameynaa suuliyada. Kuwa kalena awareness baan siinaa, waxaan ku nidhaahnaa meelaha saxarada ha dhigina, iska hagaajiya, wixii aad ka maarmi weydana la soo socodsiiya, alaabaha wax lagu nadiifiyaan siinaa.
Hay'addiina qorshaha dhow iyo ka fog maxaa qorshaas idinku jira, mugsantahay strategy plankiina?
Horta strategy plankaygu wuu dheeryahay. Waxaananu doonaynaa inay bulshadeedu isbedesho. Waxaa kaliya ee la eegi karaa waa bulshadanaad gacanta ku haysa horumar ma gaadhay mise may gaadhin. Waxaan imika halkii ugu fiicnayd, pointka ugu fiicnaa baan maraynaa. Weli goalkaygina maanu gaadhin, wuu fog yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan gaadhno oon ku faraxno bulshada aan dhulka ka soo qaadnay oo iyagu wax qabsaday. Wax qabsi imika way qabsadeen, alxamdulilah, laakiin heerkii aan doonayna weli ma istaagin, oo ka mid ah dadka dowladda ka mid ah, dadka hay'adaha kale ka mid ah, meelaha kale ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa meelo badan gaadhaan. Qorshahayagu waa kaas, marnaba inaananu dadkaa dayacan ee masaakiinta ah aananu dhulka dhigin. Sida kale oo kale caruurtaa jirta gacanta lagu hayo, caruurtaasoo kale waxaa lagu keenay iyagoo biyo ah ilaa inta heer jaamacadeed ka baxayaan, SOS gacanta ku haysaa, mar kastana way haysaa, way xijisaa.
Marka tirada ardayda ku jirta jaamacada ama iskuullada dhexe ama elementaryga, tira intee le'eg ku jirta wax u qabataan?
Horta tiradu aad bay u badan tahay, waa tiro badan. Jaamacadahoo kale imika 200 inaana ka yarin baan umalaynayaa. Elementaryga adigu waa ilaa 400 ilaa 450, waa tiro aad u badan. Marka waxaan rajaynaynaa in sanad walba wuu sii badanayaa, sanadba sanadka ka dambeeya wuu sii kordhayaa, waanu ka sii badanayaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in intaasi ay guul ka gaadho waxbarashada, inta kalena iyagoo ku faraxsan ay soo galaan.
Tirada gacanta aad ku haysaanee aad idinla degan ama waalid aad u qabateen xanaaneeya waa intayta kuwaas?
Caruurta xareysan iyaguna way badan yihiin, waa sagaal qoys. Qoys kastaba waxa weeyaan 8 ilaa 5 inta udhexeysa, iyaguna xoog bay u badan yihiin. Waxaa hayaa hooyo kasta, guri kasta wuxuu leeyahay habaryar iyo hooyo iyo adeer oo foster fatherkiya iyo foster mothertii, foster auntkii. Deetana halkaasay ku hayaan, halkaasay ku xanaaneeyaan. Marka halkaa waa laga warqabaa waxay qabaan, waxay u baahan yihiin, wax kastaba. Iyagaa wax kasta ka muhiimsan. Ilmahaas in noloshiisa aad badbaadiso ayaa wax walba ka muhiimsan.
Xarumaha agoomaha ee dayaca tira ma dayac tirtaan, ma ka warhaysaan kuwa laftigooda?
Way jiraan xarumaha agoomaha, kuwaasoo kale anagu wax dee waan xidhiidh waan la leenahay, laakiin anagu waxaan gacanta ku haynaa ma jira. Hargeysa Orphanage oo kale waa traininada iyaga waan siinaa, oo ku jiraan qolooyinka traininka la siinayo, qolooyinkan wax ka caawin karno. Marka iyagu kuwaas way jiraan, laakiin anagu si dhiibliya kaasoos ahaan waxaan nahay qoladan haysa caruurtan yaryar ee daryeel la'aanta ku dhacday. Marka anagu kuwaasaan awoodda saarnaa.
Gobollada dalka iyo degmooyinka maxaa ka qabataan?
Sidan oo kale mashruuc uu u socdaa, mashruucyadeedu u tagaan. Buuramaan ku leenahay xarun, Berberaan ku leenahay, Shiikh baan ku leenahay, Burco imika kale waa laga furay, qaybteeda emergency way tagtaa. Qayb kale oo iyaduna mashruuca kale oo youthka iyaguna wuu jiraa. Nagas economic isaguna last weekii hore la soo daahfuray oo isaguna uu socdaa oo uu gaadhaya insha Allah.
Waxyaabaha idinku muhiimsanaa objectiveski ay ka duuleyso hay'addu maxaa ka mid ah?
Waxa objectivekayga ugu muhiimsan waxa weeyaan sidee baan caruurtan dayaca looga ilaalin karaa, sidee faamiliyadan dhulka yaalla kor loogu soo qaadi karaa oo bulshadii kale loola soo simi karaa, sidee buu ardaygani wuxuu baran karaa, horumar u gaari karaa. Danan badan baan taabanaa, waxaan leenahay sides badan baan ka eegnaa wax kasta, laakiin muhiimkayga waxa weeye dadkan dayacan ee dadkiina sidee kor loogu soo qaadi karaa, sidee awood loogu samayn karaa buuxda.
Ilaa hadda dad cusub oo dhibaataysan oo aad qorshaha idinku jiro waxaa la qabataan, wixii hore way hirgaleen, maxaase idin hirgelin?
Alxamdulilah, wax kasta way hirgaleen. Waxaan rajaynaynaa way jiraan IDP cusub la qaataa. Qalaxoo kale iminkan gelaynaa, Way cusubta qoladeeda hore ee emergency-ga ka baxday, Nasablosiyo kale qoladan la raray, iyagana waan rajaynaynaa, way ku jiraan emergency-ga iyagu, anaguna inaan ka dabagalo. Waxaana laba mashruuc oo isdaba socda, waan iska dabagalaa. Qolo gargaarka degdega, qolana waa qolo ah family strategy plan oo ah mashruuca xoojinta qoyska. Marka waan isdaba soconaa. Marka waan rajaynaynaa meeshii dayacaanba eenu fursad u helo ama waqti u helo inaanu dee galo oon dadkana dhulka kasoo qaadno danyarta ah.
Marka hay-addiina keligeedunbaa ka hawlgasha mise hawlo hay-ado kale idinkula jira hawsha?
Way jiraan IDP anagoo aan keligay ku jirnaa iyo mashruucyo anagu keligay ku jirnaa. Mashruucyada kalena qaar baa nagula jira hay-adaha qaar, laakiin majority imka kana gacanta ku hayno kasoo sahaan baan ku jirnaa.
Mashaariicdan imika bilowga goormay dhammaanaya?
Mashruuc kastaaba waqti buu leeyahay, way kala duwan yihiin waqtiyada dhammaanayaan.
Way mahadsan tahay Nasra. Iminka iyo haatan dhegaystayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna iyo heestii qaraamiga ahayd, Faadimo Cabdilaahi Kaahin Maandeeq.
Dakharkii cishqiga dooganayo dareemayo waan dahamqanayahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Xogagaal. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale la mid ah, waa anigoo Cabdiraxmaan Xasan Cabdi iyo Axmed Ismaaciil Daahir odinle, sidaa iyo nabadgelyo.
Barbahartii horiyo banaadkihii, barbahartii horiyo banaadkihii, habadhbadhin beri sahamadkihii, habadhbadhin beri sahamadkii, habadhbadhin beri sahamadkii.
Islahayn dihiyahan qubay bagahanad islahayn dihiyahan qubay. Dakharki cishqiga idoganayo, dakharki cishqiga idoganayo, dareemayo waan dahamqanayahay, dareemayo waan dahamqanayaha, dareemayo waan dahamqanayahay. Leeleelkahayga laygu soo noqoyo, laydhi cishqiga ilaalinayse, liibaane goa gaha igu lahabay, liibaane goa gaha igu lahab, liibaane goa gaha igu lahabay. Geedkii